Qaar waxay leeyihin Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni haddii laga qaaday waxa weeyaan afhayeenka xisbiga Kulmiye, ma waxa uu noqonayaa afhayeenka beesha Habar Awal?
Dee waa runtood, in xaqaan ku aadimayaa gobolkii xaqana waa ka soo jeedaa. Somaliland annagaa dhisnay. Maanta Habar Awaloo la iskugu tegayo oo Kaah ka talinayso Kulmiye arrimihiisa, oo guddidii Ceelafweyn ka talinayso, oo laleeyahay dad shacaba ha noqdaan, raaci mayno. Waa baadil. Iyagaa u codeeyey, iyagaa soo saaray. Maanta waxaa Kulmiye ka talinaya kii shalay toolo lahaa guddidii Ceelafweyn. Waxa weeya waa in ee soo saaray in Muuse dalka ka tego, in waxa weeyaan uu noqdo Cabdiraxmaan madaxweyne, in Maxamed Kaahin uu noqdo Maxamed.
Afhayeen Buuni, xillimaad isleedahay inaad reed kusoo noqotid reerkeenni aad ka tagta, reerkii Habar Carfaaneed ka baxday, mala habriibu kala garan waa. Haddaynaadeer noo soo celiya. Waxaan la hadlayaa anigu reer Sheekh Isxaaq. Dee Buuni noo soo celiya, habriibu kala garan waay. Habar Carfaantii iyo Habar Awashuu malaha kala garan waay. Waar inaad dee reer baa kusoo dirsaday. Buuni, miyaad waalan tahay? Afhayeen, reerkan aad leedahay waxbaa ka maqanoo xisbi bay samaysteen. Waar inaadeer maxaa kaa gala? Dee malaha Habar Carfaantii iyo Habar Awashuu kala garan waay. Inaadeer, waar bal soo noqo, soo noqo, soo noqo inaadeer, soo noqo. Buuni, miyaad waalan? Jahadii baa kaa luntay malaha. Kala garashadii maalintii maxay tahay xilka aad weydeen ba inaadeer kaa raacday. Jahadii baa kaa halowsan. Buuni, soo noqo inaadeer, soo noqo. Jiirkayga maahmaah bay ahayd inaadeer, laba nin baa xisbi isku haysto, waa ilma adeer. Maahmaahdaas waxay ahayd Isaaqaa iskale inaadeer, Sheekh Isxaaq baa iskale. Inkastuu iskumaado, inkastuu isku haadsho, Isaaq gunta hoosiya maxayga waa ka walaal bay ahayd inaadeer. Waaryaahe, ma qabiilkaad ahayd bad garan weyd? Yaad u doodaysaa inaadeer? Dee Habar Carfaan oo walaal, waarbal gurmada. Dee ninkii malaha wuu kala garan waay, labadii habrood buu kala garan waayey. Waarma labadii habrood baad kala garan weyday? Waar inaadeer, bal dee aanu ku jiidani, aanu ku jiidana, meydkaagaan jiidani, halkeed joogtaa? Waxaa dhaantay markii xilka saa lagaaga qaaday adigoo kaxaystay gaadhiga dhuluc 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 ilaa gobolkeeni. Dee inaadeer, waryaahe, suu Ilaahay kuu gala see tahay? Ree hebel buu xaqa maqan yahayo, ree hebel baa xusbi samaysta. Maxaa kaa galay ree hebel? Afhayeen baad ahayd, waa lagu wariyey. Labadan nin iyagaa walaalaa, iyagaa koodhanaya. Maanta isku waqti baan soo marno, isku mujaahidaanu naha, iyagaa koodhanaya. Waar inaadeer heedhe, dee dhadhankii yaraa iyo nafaqada yara dul fadhidee Muuse way dhamaataye. Inaadeer, anuu waxma kuu sheegaa? Inaadeer, dee soo noqo, reernimadaadii kusoo noqo iyo Habar Carfaannimadaadi inaadeer kusoo noqo. Waar bal Habar Carfaan oo dee ninka noo jiida, miyaad waalantihiin? Waar bal ninka noo jiida, maxaa ka gala? Maxaa arrimaha geliyey? Maxaa badan geliyey? Maxaa u kala niikada geliyey? Walle anu waan yaabanaha, walle nimaan yaabin baa yidhi waan yaaba. Yaa dee inaadeer, afhayeenkii madaxweynihii hore maad iska noqotidba, ku xusbiba iska badaayo haddii lagu casilay. Yaa wallaahi reer ceebays baa taha. Waxaasaa lagu odhanayaa Samaroon buu kula sheeganay. Samaroon ma aha hor dadka u sheegin inaadan Samaroon inaad Gadabuursi tahay inaadeer. Waar dee armaanu kuu geynaaba reere kale laydinku xamanay. Dee sidani si maaha, ilaan reer ceebays baa tiini. Waar dadka ka fadhiiso, adiga calooshaadaba gurguurto, gobolkaagii aadin adeer. Haddii kale dee magaalada shaqo ka raadsan adeer. Labada nin waa laba nin oo isla mujaahid ahaa inaadeer, oo ka odhanaya iminka anigu waa la iskara fadhiisanaya. Dantaada iyo reernimadaada garo. Yaa Buuni Muuse Biixi, aan ku salaamayaa jiirhkeygii.